Saraakiil ciidan ayaa tababar waxaa loogu soo xiray degmada Guriceel, siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Xaashi Cosoble.
Tababarkan oo muddo 20 cishaa ka soconayay degmada Guriceel waxaa lagu baranayay qaabeynta ciidamada, waxaana tababarkan bixinayay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Munaasabadii tababarkan lagu xirayay waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana ugu horreynta halkaasi hadal kooban ka jeediyey macallinkii tababarkan bixinayay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, wuxuuna ka sheekeeyey tababarka iyo weliba waxyaabihii lagu baranayey.
Waxay baranayeen, garanaysaa, waxyaala base-ka ugu muhiimsan, garanaysaa, sida ciidamada loo hogaamiyo, sida loo dhiso iyo sida maaragtay loo control ayay maaragtay baranayeen. Waxaan is leeyahay markay imaanayeen iyo marka hadda siday sheegaan farqi weynaa u dhexeeya inay fahmaan. Haddii aan ogaano, nimankaanu maaha niman haddeer dagaal la barayo ama hubka la barayo. Nimankan waa niman soo dagaalamay oo dagaalyahana run ah, garanaya, oo dad kala duwan la dagaalamay, ama Shabaab ha noqdeen ama burcad kale ha noqdeen ama isbaarooley ha noqdeen.
Qaar ka mid ah saraakiishii tababarka qaadatay oo iyaguna halkaa ka hadlay waxa ay aad ugu mahad celiyeen Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ah macallinkii tababarka bixinayay iyo weliba madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo gabagabadii munaasabadda kala qayb galay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay wax weynna inaan ka faa'iidnay tababarkii waqtigii uuna siiyey si hagar la'aan ah oo qaabka ugu wanaagsanaa inuu noo siiyey tababarka, annaguna aan uga faa'iidaysanay 100% sidii la rabay. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waa aqoon aan uu isagu in badan ku taamayay inuu helo.
Ka reebano, alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Marka intaa uu soo gudbo, waxyaabaha aan qaadanay oo aan baranay waxaa ka mid ah qaab dhismeedka ciidanka oo hadda uu ka warbixiyey generaalku aada maqlaydeen oo dhammaystiran. Waxaan kaloo qaadanay hogaaminta, sida ciidanka loo hogaamiyo, oo iyaduna runtii dhinac kastaba ka dhammaystiran.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna mahadcelin u jeediyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ah macallinkii tababarka bixinayay. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in saraakiisha aan tababarka la siiyey ay ka faa'iidaysan doonaan, islamarkaana ay u faa'iideyn doonaan dhinacyada kale ay khusayso.
Mar labaad iyo mar saddexaad usii mahad celinayaa jenaraalka oo maanta noogu deeqay aqoontiisii intaa 27 sano, 27-daa sano wax ka qaada oo u soo safto isu gogla aqoontiisa ausan helinin, in maanta saraakiisha dowlad goboleedka gobollada dhexe gogol u noqdaan oo ay u diyaargaroobaan oo ay bilaabaan oo muddada bisha ku dhow oo mathalanba siiyo hogaaminta ciidanka, usluubka ciidanka, kala dambaynta, difaaca, aqoontiisii qayb ka mid ah ayuu ka dhadhansiiyey. Marka maadaama ay dhadhamiyeen, raashinka marka la dhadhamiye iyo marka laga dhargaa isku mid maaha. Marka waa dhadhamiyeen, kamana hari doonaan haddii Alla idmo. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa noo dheereeye oo uu ku dhammaystiri.
Ibraahim Xaashi Cosoble, Somali Cable, Guriceel.